Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay xuska munaasabada 1da Luuliyo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shaaciyay halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta ee deegaanada Galmudug. Madaxweyne horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kashifay sirta ka dambeysa khilaafka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Laba ka mid a wadamada Carbeedna waxay fariin usoo direen Soomaaliya. Fariintaasi maxay tahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Al-Sunna Wal-Jamaaca waxay aqbashay dalab uga yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku aadanaa in ciidamada dowladda Soomaaliya lagu daadgureeyo deegaanada Al-Sunna ay ka maamusho gobolka Galgaduud si halkaasi loogu qabto doorashada Galmudug. Kolayo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiyana qarax ayaa lala eegta, iyadoo warar kala duwana ay kasoo baxayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasoonaya in kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Meel walbo dunida daafeeda aadna ka dheehanaysaan. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada, soo tuko waajibka Alle, dibna u bilow daawashada warkani. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xuska 1da Luuliyo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho uga qayb galay xuska sanad gurada 59aad ee kasoo wareegtay markii gobolada koonfurtu ay xorriyadda qaateen, islamarkaasna ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa munaasabada 1da Luuliyo khudbad uu ka jeediyay hambalyo ugu diray dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey inay ku faraadeegaan midnimada, wadajirka iyo walaaltinimada dhexdooda. Waxauna sidoo kaleeto ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dadaalnimada loogu jiro dowlad dhisida Soomaaliya, islamarkaasna sare ay u qaadaan sidii caalamka dhammaantood ay uga gadi lahaayeen Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka sheekeeyey doorkii iyo dhaqdhaqaaqii gobonimo adoonka ee Soomaaliya, islamarkaasna ay madax banaanida ku qaadatay iyo midnimada, isagoona sidoo kaleeto u duceeyey halgamayaashii naftooda u huray xorriyadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in 1da Luuliya ay tahay maalinta la gurtay midihii halganka gobonimo adoonka ee ay ka qayb qaateen heliyayadii Soomaaliyeed, kuwaasoo midaysnaa aragti, islamarkaasna ku diidanaa gumaystaha doonayana inay xorriyadda qaadato Soomaaliya. Halgamayaashii gobolada koonfureed iyo kuwii waqooyi oo dhammaantoodba ka midaysnaa gumaysidiid ayaa waxa ay ka midaysnaayeen sidoo kaleeta inay diidaan gunnimo. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay doonayeen in dhammaanba ay mideeyaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay horumarka dalka, isagoo shacabka Somaliland ku ammaanay sidii ay waqtigii israaca ugu tanaasuleen wadajirka ummadda. Waxaana hoosta ka xariiqay in dowladdu ay diyaar u tahay inay qanciso tabashadooda, islamarkaasna ay meesha ka saarto kala qaybsanaanta. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in Soomaaliya ay mar kaleeta midowdo, islamarkaasna ay gacmaha isqabsadaan oo walaalihii reer Somaliland ee abiyeeshooda ay dhaliyeen midnimadana heshiis iyo sidoo kaleeta walaaltinimo mar kaleeta dib loogu soo celiyo. Munaasabada xuska 1da Luuliya waxaa sidoo kale ka qaybgalay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya Beesha Yuusuf Axmed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada arrimaha xorriyadda ee Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadkii shacabka ee halkaasi joogay waxa uu sheegay in loo baahan yahay Inay la shaqeeyaan dowladda si horumar buuxa ay Soomaaliya u gaarto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu shaaca ka qaada halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay munaasabadda xuska 59aad ee maalinkii xorriyadda gobolada koonfureed iyo sidoo kaleta midnimadii koonfurta iyo waqooyiga ayaa shaaciyey in gogosha dib u heshiisiinta Galmudug ay taallo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa munaasabadda ka sheegay in magaalada ay soo buuxiyeen shuruudihii ku xirnaa, islamarkaasna ay martigelinayso gogosha muhiimka ee dib u heshiisiinta. Mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u mahad celiyay madaxda fulinta Galmudug siday u aqbaleen inay sidoo kaleeta ay sameeyaan qorshayaashii looga baahnaa, islamarkaasna ay martigeliyaan shirka dib u heshiisiinta oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faray hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb si gogosha loo fidiyey ay u qabsoonto dadka shacabka ee deegaanada Galmudug, islamarkaasna loo sameeyo dib u heshiisiin buuxda oo deegaanada Galmudug ka hana qaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa deegaanada Galmudug ku sugnaa toddobaadkani, waxauna u joogay safaro shaqo, isagoona sidoo kaleeta kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanada Galmudug sida ururka Al-Sunna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa socdaalkiisa waxa uu ku sheegay inay ku doonayaan inay ku dhisaan Galmudug oo aan qabyo ahayn, islamarkaasna dib u heshiisiin ballaaran laga dhex sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo kala duwan waxuu la qaatay madaxda ugu sarreysa Galmudug, wuxuuna kala hadlay geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug. Iminka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la ambaqaadi doono dadaalada ku aadan dhisitaanka iyo yagleelidda Galmudug ku timaada dib u heshiisiin buuxda oo deegaanada Galmudug laga sameeyo. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kashifay sirta ka dambeysa khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxweyne horeeta ee Soomaaliya oo ka hadlaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta dagaalka beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado. Isagoo la hadlayay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA da, waxa uu sheegay inay weli jirto kala shaki ku kala dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, hase yeeshee loo baahan yahay inay taasi meesha ka saarto madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay xaliyaan tabashooyinka maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada uu dastuurku siinayo awoodo dheeraada, sidoo kaleetana waxa uu dowladda Soomaaliya si lamida uu dastuurku siinayo awoodo dheeraada, hase ahaatee dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay joojiso faragelinta maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaasna ay arrimahooda gaarka u madax banayso sida doorashooyinka. Dhinaca kaleetana madaxweynehi horete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaal beeleedyada khasaaraha badan geystay ee ka soconaya deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa ugu baaqay waxgaradka gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeta qeybo kamid a gobolka Galgaduud inay ka qayb qaataan joojinta dagaalkaasi ay dadka badan ku dhinteen. Madaxweynihii horete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in midnimada lagu gaari karo oo kaliya in si wadajira looga shaqeeyo danaha ummadda, islamarkaasna layska dhaafo jeclaysiga iyo kala eexashada, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay qeyb muhiima ka qaadato dib u heshiisiinta iyo xakinta colaad beeleedyada xilligan kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo muddooyinkii dambeetay ay ka soconayeen. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu ragaadinayo Soomaaliya, loona baahan yahay in arrintaas ay go-aan ka qaadato madaxda dowladda Soomaaliya si looga gudbo loona xaliyo tabashooyinka maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka xisbiga uu hogaaminaya waxa uu loolan culus oo dhanka siyaasadda uu kula jiraa dowladda Soomaaliya. Meelaha ugu culus ee loolankaasi uu ka jirana waxa ay yihiin Jubbaland iyo Galmudug oo ay kusoo fool leeyihiin doorashada madaxtinimada. Iminka waxaa soconaya dadaalo kala duwan oo ay labada dhinac ugu jiraan siday ugu xusuulduubi lahaayeen inay ku guuleystaan madaxtinimada Galmudug iyo Jubbaland, islamarkaasna waxaa muuqata in xukuumadda Farmaajo ay waqti badan ku bixinayso inay doorashooyinkaasi iyadu ay ku guuleysato. Sidoo kaleeta xildhibaano ka tirsan xukuumaddii horeetay Xasan Sheekh Maxamuud, iminkana ka mid ah xisbiga u hogaamiyey ee UPD, ayaa iyaguna ololo ballaaran ka wada deegaanada Jubbaland iyo Galmudug, waxayna doonayaan in doorashada ay kusoo baxaan Xibnaha iyagoo ay wataan, islamarkaasna kala shaqeeya doorashada soo socota ee Soomaaliya. Laba ka mid a dowladaha Carbeed ayaa iminka Soomaaliya fariin usoo diray. Laba ka mid a dowladaha Carbeed ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ugu hambalyeeyeen munaasabada 1da Luuliyo, iyadoona dowladahaasi ay kala yihiin Cumaan iyo Sacuudi Carabiya. Warqad ka soo baxda Suldaanka Qaabuus Binu Siciid Binu Taymuur, oo ah suldaanka hogaamiye suldaamada dalka Cumaan, ayaa u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed inay nabad iyo barwaaqo ku noolaadaan, islamarkaasna ay si weyn u xusaan maalintii ay ka xuroobeen gumaysigii Talyaaniga. Si lamid ah dalalka Burundi, Rwanda iyo Canada ayaa u hambaliyeeyay Soomaaliya oo ku beegan tahay markii ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga koonfurta, islamarkaasna ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga. Dhinaca kale, boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdulcasiis, ayaa warqada usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu hambaliyeeyey munaasabada 1da Luuliyo, islamarkaasna ay ku beegan tahay markii gobolada koonfureed ay qaateen xornimada ayna midoobeen koonfurta iyo waqooyiga. Boqorka ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyay amni waara iyo xasilooni dadka Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in walaalaha Soomaaliyeed ay ku hambalyeynayaan munaasabada 1da Luuliyo, isagoo sheegay inuu ku hadlayo magaciisa iyo ka shacabka Sacuudiga, islamarkaasna Soomaaliya uu rajeynayo horumar, xasilooni iyo barwaaqo, sida uu yiri Boqor Salmaanka wadanka Sacuudi Carabiya. Soomaaliya ayaa ilaa iyo xalay iyo maanta looga dabaaldegayaa Soomaaliya ayaa looga dabaaldegayaa munaasabada 1da Luuliyo oo qeybo badan oo kamid a Soomaaliya si weyn looga dareemayo, waxayna iminka wadamada caalamka soo dirayaan hambalyadooda ku aadan xorriyaddii Soomaaliya, gaar ahaana gobolada koonfureed ay ka qaateen gumaysigii Talyaaniga. Qaadashada xorriyadda waxa ay ku timid dadaalo kala duwan oo ay sameeyeen dhalinyaro is abaabushay oo la magac baxay SYL, kuwaas oo usoo halgamay sidii Soomaaliya ay xorriyadeeda ku heli lahayd, layskana dulqaadi lahaa gumaysigii Talyaaniga ee haystay gobolada koonfureed iyo sidoo kaleete midkii Ingiriiska ee haystay gobolada waqooyi ee Somaliland. Iminka Soomaaliya oo xor ayaa waxaa ka jira dadaalo kala duwan oo la doonaya mar kaleete dib la iskugu mideeyo, islamarkaasna dib u heshiisiin loogu sameeyo walaalaha koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Dadaalo kala duwan oo soconayay sanadihii ugu dambeeyey ayaa sanadahan dabeete, tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu xilka qabtay, u muuqday inay yihiin kuwa ay iminka sii socon, islamarkaasna dadaaladaasi ay booska ka baxeen. Madaxweynaha Soomaaliya balse ayaa sheegay dabaaldegyada iminka isagoo ka hadlayay inay dardar gelin doonaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Dadka wax taxliiliya waxay sheegeen in loo baahan yahay xilligii labada dhinac ay ka wada hadli lahaayeen masiirkooda, islamarkaasna ay gaari lahaayeen heshiis ay wax uga qabanayaan colaytanka in muddaha ka kala dhexeeyay koonfurta iyo waqooyiga ay ku kala qaybsameen. Shacabka gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa tirsanaya gaboodfallo ay ku sameeyeen ciidamadii dowladii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, kuwaasoo xasuuq u geystay dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana midii Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowr jeer heshiisyo kala duwan iyo dadaalo kala duwan la gashay Somaliland, iyadoo la doonaya in lasii dardargeliyo wadahadalada midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, inkasteeto weli aysan muuqanin dadaaladaasi ay noqdeen kuwo miro dhalay. Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa ku dhawaaqay arrin lama filaan ahayd oo muddooyinkii dambeetay si weyn looga sugayo deegaanada Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aan aysan ka filayn dadka qaarkood, islamarkaasna waxa uu ka sheegay munaasabadii 1da Luuliyo oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay si wadajira uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb si halkaasi loogu qabto doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Sidoo kaleetana waxaa xusay in loo baahan yahay in Galmudug oo mid ah iyo sidoo kaleeta xasilooni ay ka hirgasho deegaanadeeda. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa intaasi ku daray in go-aanka ku aadan munaasabada qiimaha badan ee 1da Luuliyo uu si dhaba u cadaynayo inuu ogol yahay wax walba oo dib u heshiisiin loogu sameynayo deegaanada Galmudug. Hadalkani madaxa xukuumadda Galmudug ayaa soo jiitay dhammaanba shacabkii ku sugnaa munaasabada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo hamuun weyn u qabay in wax laga bedelo habu socodka siyaasadda deegaanada Al-Sunna ay maamusho. Jawiga xafladda ayaa wuxuu ahaa mid heer sareeya, maadaama shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ay u carboonayeen In Galmudug ammaanka ay la wareegtay iyo dowladda Soomaaliya iskaashanaya, islamarkaasna ciidamada Ahlusunna lagu wareejiyo dowladda si loo qarameeyo. Tan iyo markii ay kala boodeen Xaaf iyo Ahlusunna, waxaa jiray kulamo gooni gooniya u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Galmudug, iyadoo sidoo kaleeta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu siyaabo kala duwan heshiisay ula gala Ahlusunna iyo madaxweyne Xaaf. Ahlusunna iyo sidoo kaleeta garabka Cadaado ayaa haatan u muuqda inay si xirfadaysan ugu dagaalamayaan doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta halka lagu qabanayo, iyadoo ilaa iyo haatanna aysan jirin in labada dhinac ay meel isku wada raaceen. Lama ogaan doono doorashada ka dhacaysa Galmudug inay noqon doono mid khilaafaleeyay iyo inay noqon doonto mid dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato inay si wadajir ah ay doorashadaasi u qabato, iyadoo la dhameeyey khilaafka u dhexeeya magaalooyinka qaar. Siyaasadaha isdiidan ee dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa keenaya inay adkaato dib u heshiisiinta ku aadan gobolada iyo degmooyinka Galmudug, maadaama siyaasiyiin badan ay ku jiraan oo ay joogaan gudaha deegaanada Galmudug, kuwaasoo dowladda dhexe qaarkood ay xilal ka hayaan, qaarkoodna ay kasoo horjeedaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la ogaan doonaa dadaalada kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya halka ay ku biyo shubatay iyo sidai deegaanada Galmudug miradhalka uga noqoto. Kulanyo ay la socdeen ciidamada dalka Itoobiya ayaa qarax lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya. Wararka aynu ka helayna degmada Berdaale ee gobolka Bay waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarkaasi waxaa la sheegay inuu ka dhashay qarax miino oo lala egtay kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, kuwaas oo u socday marayana wadada xiriirisa Awdhiigle iyo sidoo kaleeta Bardaale. Sidoo kaleeta mid ka mid a gaadiidka ay la socdeen ciidamada dalka Itoobiya ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu qaraxu haleelay, islamarkaasna halkaasi uu ku burburay, iyadoona halkaasi uu weerar saacado qaata uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Ugu yaraan 11 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay qaraxaasi ku geeriyoodeen, sidoo kaleetana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa la sheegay in halkaasi ay Al-Shabaab ay dagaal kula galeen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ka dhacay wadada xiriirisa Bardaale iyo Awdhiigle ee gobolka Bay, waxayna sheegeen halkaasi ay ku dileen 11 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ka geysta deegaanada ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ciidamada AMISOMna ay ku xoogan yihiin. Ma jiro weli wax war oo kasoo baxay ciidamada dalka Itoobiya ee qeybta ka ah AMISOM iyo sidoo kaleta wax war oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan weerarka lagu laayay askarta Itoobiyaanka ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Howlgallo kala duwan oo ka soconaya gobolka Baay ayaa muddooyinkii dambeetay waxaa wada dowladda Soomaaliya ee AMISOM, inkastoo Al-Shabaabna ay sameynayeen wax iska caabin xoogan. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa ballanqaad u sameysay Soomaaliya. Ergeyga gaarka ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambaliyeeyey markii ay xorriyadda ka qaateen guumeysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska gobolada waqooyi iyo koonfurta, oo iminka kasoo wareegtay 59 sano. Hambalyada kadib waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay ka qayb qaadanayso sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin, ayna ugu abuuri lahaayeen fursado shaqo. James ayaa intaasi raaciyey in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay in laga taageero arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii shacabka Soomaaliyeed ee aan dhaqaalaha haysan shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey iyo saaxiibadeeda ay si dhow ula shaqeynayaan dadka iyo madaxda Soomaaliyeed si ay u caawiyaan inay horumar sameeyaan amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta maamul wanaagga, isagoona sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan sidii loola dagaalami lahaa loolana tacaali lahaa baahiyada kala duwan ee arrimaha bini'aadantinimada. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay kala qayb qaadanayso dabaaldega maalmahooda xorriyadda, sidoo kaleetana waxay ballan qaadeen dadka Soomaaliyeed ay ku garab istaagi doonaan bilaha iyo sanadyada soo socda siday horumar u sameyn lahaayeen. Soomaaliya ayaa xilligaani beesha caalamka ka gadaysa isbedelo ku aadan arrimaha horumarka iyo dhaqaalaha in laga sameeyo gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya waaga intaas. Intaa ku kulmi doona warkan war lamid a. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.